Raxmaan iraxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Caawa iyo Soomaaliya oo xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka Kaab xaruntiisa dhexe ee Muqdisho. Mar kale cawaysan wanaagsan daawadayaal. Waa habeen ay Sabti sii baxeyso, Axadna soo gelayso. Taariikhdu waa 20-ka Abril 2024. Qodobada caawa barnaamijkeena ayn kugu hayno, hadduu Allaha awoodda leh raalli ka noqdo, waxaa qayb ka noqon doona: shirkii madasha waa uu baaqday, dowladda Soomaaliyana waxa ay qorsheynaysaa in mar kale shirkaas ay qabato, iyada oo magaalada Nairobi ay isugu tegayaan dhammaan mucaaradka Soomaaliya. Haddaba sidee dowladda Soomaaliya uu shirkaasi suuragal ku yahay inay qabato? Arrimahaasi qodobo la xidhiidha ayaan caawa barnaamijkan inkugu hayaa. Qodobada kale waxaa qayb ka noqon doono: webiga Shabeelle waxa uu fatahaad ka geystay qaybo ka mid ah maamulka Hirshabelle, gaar ahaana magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Soomaaliya waxa ay u dhexaysaa xilli abaaro iyo xilli fatahaado. Muxuu yahay xalka? Wararkii ugu dambeeyey ayaan idin haynaa. Qodobada kale waxaa qayb ka noqon doona: magaalada Muqdisho maanta waxaa ka dhacay shil geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wuxuu ka dhacay shilkaasi degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Odayaasha gaadiidka loo yaqaan bajaaja iyo kuwa blkaba waxay cabasho xoog leh ka muujiyeen gaadiidka xamuulka qaada ee maalintii maraya waddooyinka Muqdisho ee zaxmadda iyo sidoo kale shilalka noocan oo kale ah ka geysanaya. Guddoomiyaha degmada Waaberi oo noo warramay ayaan caawa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas had wixii nagu soo kordho ayaan idiin haynaa ee mar kale caways wanaagsan daawadayaal. Waa hagaagaynu ku horeyna ee waxaa baaqday shirkii madasha wadatashiga kaa oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu iclaamiyey, islamarkaana qorshuhu uu ahaa in Muqdisho lagu qabto 20-ka bishan oo ku beegnayd maanta oo Sabti ah. Hase ahaatee warqad dhigaalkeeda uu aada u liidanaa oo ay soo qortay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in sababo farsamo oo aan la faahfaahin uu shirkaasi u baaqday. Hase ahaatee Kaab TV 18-kii bishan oo 2 maalin ka hor ahayd ayuu baahiyey xogta ka dambeysa in shirkaasi uu baaqdo, taasi oo ah in madaxda dowlad goboleedyada qaarkood ay ka cudur daarteen shirkaasi. Haddaba halkaa markii ay joogto, waxaa kale oo jirta in siyaasiyiin aada u badan uu horkacayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sanad iyo wax dheer la dhacsanaa haddase garabka mucaaradka ku biiray, xildhibaan Cabdiqaadir Cusuble iyo sidoo kale Doctor Cabdinaasir Cabdulle iyo mas-uuliyiin kale oo aada u badan ayaa ku shiray magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Siyaasiyiintaasi oo idil waxay kasoo horjeedaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya sida uu wax ku wado, gaar ahaana arrimaha la xiriira wax kabeddelka dastuurka. Magaalada Muqdisho siyaasiyiin kale ayaa ku sugan. Dowladduna hadda waxa ay wajahaysaa cadaadiskii ugu daraa, iyada oo haba ugu badnaatee Puntland ay tahay garabka aadka u diidan. Madaxda dowlad goboleedyada qaarkood waxa ay shuruud ku xidheen kasoo qaybgalka shirkaas, iyaga oo dalbaday in min 2 sano loogu daro sharciyadooda si markaasi madaxweynaha arrimaha uu doonayo ay ka mid tahay doorasho qof iyo codah oo ugu hirgeliyo dalka, taa oo Villa Soomaaliya ay aad markaasi ugu adag tahay in ay hirgeliso. Hadda xaaladda uu dalka ku sugan yahay waa mid jahawareer ah, waxaana la meel mariyey afarta cutub ee ugu horeysa waxkabeddelka arrimaha dastuurka, iyada oo fasaxa baarlamaanka kadibna la rajeynayo in ay marto dariiqii afarta cutub ay mareen 11-ka cutub ee harsan, taa oo la aaminsan yahay in dalka ay sii gelin karto khalalaaso hor leh. Dhinaca kalena daawadayaal, fatahaado ayaa ka dhashay qaybo ka mid ah maamulka Hirshabelle kadib markii webiga Shabeelle uu ku fatahay deegaano hoostaga magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Beeraleyda ku dhaqan halkaasi waxaa soo food saartay xaalad markaasi aada u daran kadib markii dalagoodii uu la tegay fatahaada webiga. Maalmo ka hor ayay ka cabanayeen beeraleydaasi abaaro, waxaana la maarin la-yahay biyaha markaasi ka soo baxa webiga Shabeelle ee ku fataha qaybo ka mid ah xaafadaha Jowhar iyo tuulooyinka hoostaga. Weriye madax bannaan oo ku sugan Jowhar ayaa u warramay waryaheena Nuursheene.
Shariif Shuuriye, kusoo dhawow. Waxaan kaa rabnaa inaad noogu warbixiso xaaladda guud ee magaalada Jowhar, gaar ahaan fatahaadda webiga Shabeelle ee uu ka geystay magaalada Jowhar.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Nuurshiine. Saacadihii lasoo dhaafay webiga Shabeelle wuxuu fatahaado xoogani ka geystay qaybo ka mid a tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Tuulooyinka inta badan fatahaadan laga soo wariyey saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka mid ahaa tuulada la yidhahdo Buulo Xaaji iyo Jowhar Soomaali, tuulooyinka la yidhaahdo oo ay ka baxeen buq la yidhaahdo aaga Buulo Xaaji iyo mid kaloo iyaduna saameysay deegaanka la yidhaahdo Jowhar Soomaali. Dadka aan la xiriirnay si aan xogo dheeraad ah kaga ogaano khasaaraha ka dhashay buqahan saacadihii lasoo dhaafay halkaasi ka baxay ayaa waxay noo sheegeen in xalay ilaa iyo Shalayba laga cabsi qabay in biyuhu ay soo galaan xaafadda Horseed oo ah dhinaca bari ee magaalada Jowhar, balse saaka waxaa lasoo wariyey buqahan in la xakameeyey amaba la xiray kuwii ugu darnaa hadda ee laga cabsi qabay inay saameyn ku yeeshaan magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle, gaar ahaan xaafadda Horseed. Marka dadka waxaan wax ka weydiinay inay jiraan khasaaro nafeed iyo mid hantiyadeed intuba. Waxaana noola soo wariyey inay jiraan khasaaro nafeed oo ka dhashay, waa khasaare hantiyadeed aan iraadi cafwan, oo ka dhashay aagaasi biyuhu ay ku fataheen kadib markii dalagyo la beeray xilli beerashada guga ay saameyn xoogan ku yeesheen iyo sisin iyaduna xilligaas kasoo baxaysa amaba joogta xilliga goosashada ama xilliga abaalka la yidhaahdo joogtay inay saameyn xoogani ay ku yeesheen. Marka guud ahaanba cabsida hadda ka jirtay buqahaas inay saameeyaan magaalada Jowhar way yaraatay, maadaama lasoo wariyey in buqahani la xiray lana xakameeyey sida ay noo sheegeen dadka deegaanka. Wallaahi arrintaasi hadda waa jirtaa lama dhihi karo, sababta magaalada annaga ayaa ku sugan oo joogna, laakiin saacadihii lasoo dhaafay waxaa la werinayay war dhiila ah oo leh in magaalada looga cabsi qabo in biyuhu ay soo galaan qayb ka mid ah, weliba dhinaca bari ayaa si aad ah loo warinayay. Balse arrintaasi ugu dambeyn dadka deegaanka oo dadaalo badan sameeyey iyo maamulka Hirshabelle oo isaguna garab taagnaa, gaar ahaan wasaaradda beeraha iyo maamulka gobolka oo iyaguna isku howlay, waxaa lagu guulaystay in la xakameeyo halistii xooganeed ee hadda laga cabsi qabay in magaaladu ay kusoo fool leedahay, taasi oo sababi kartay in magaalada biyuhu ay soo galaan. Marka warkaasi hadda ma jiro oo waa la xakameeyey guud ahaanba goobihii hadda laga cabsida qabay in biyuhu ay ka yimaadaan.
Ugu dambeyntiina daawadayaal, magaalada Muqdisho maanta waxaa ka dhacay shil geystay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyey hal qof ayaa geeriyooday, tiro intaasi ka badanna waa ay dhaawacmeen kadib markii degmada Waaberi, gaar ahaanna meel aan sidaasi kaga fogeyn isgoyska Liberia ee magaalada Muqdisho, uu ka dhacay shil sababay khasaare isugu jira naf iyo maal. Waxaa burburay gaadiid dhowr ah oo noocyada kala duwan ee gaadiid isugu jira, sida bajaajka BLka iyo sidoo kale gaari kale oo nooca loo yaqaano saarufta ah. Mas-uuliyiin ayaa sidoo kale la sheegay in dhaawac uu soo gaaray. Gudoomiyaha degmada Waaberi ayaa goobta warbaahinta kula hadlay.
Raxmaan raxiim. Degmada Waaberi, waaxda Maajo, laanta shanaad ayaa saake duhurkii 6 saac markay ahayd waxaa ka dhacay shil gaari. Gaarigan weynkaa u jeediin ayaa wuxuu jiray gaari saarif ah iyo mooto bajaaj. Waxaa ku geeriyooday hal qof oo shacabaa ku geeriyooday. Gaarigii saarifka taliyo boolisaa lahaa iyo staafkiisa waa ku dhaawacmeen. Marka shilkaasaa saake meesha ka dhacay, ilaahna uu noo yasiray. Gurmudaa isla markii ku fidnay, taraafikada iyo maamulka gobolka iyo isla markii waxaa waaye gaadiid noo soo diray. Alxamdulilah, isla markii dadka shacabkii gurmuday heleen. Khasaarahaas halkaas qofaa meesha ku dhintay, labadaas qof oo dhaawac fudud ku soo gaaray. Intaasaa meesha ka dhacday.
Tirada rasmiga ah dhimasho iyo dhaawac?
Dhimashada hal qof waaye oo mootada saarnaa, dhaawacna waxaa waaye laba qof waaye oo gaariga saarifka saarnaa, dhaawac fudud waaye.
Hooyadii labada cunug ee bajaajka saarnaa la sheegay inay waxyeelo gaartay.
Wallaahi warkaas waa haynaa, meeshaan aan ka baarnay wax ku jira ma laha, laakiin warkaas ma xaqiijin karno.
In la qaaday hortiina suuragal ma tahay?
Waa suurtagal, laakiin anagaa ugu soo horreyn horteen wax la qaaday ma laha. Dadka ugu horreey gurmudku imaana ahayn. Shil gaari waaye dee, gaarigaana waxaa waaye steerinka goosta umeena kulley. Taas faahfaahinteeda waxaa noogu fiican taraafikada.
Guud ahaanna barnaamijka Caawa iyo Soomaaliya oo aad kala socoteen Kaab TV waa naga inta. Intaynu ku kulmi doono barnaamij caynkan oo kale ah, nabadgala.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.